Halkan waa Fagaare Production. Qodobada caawa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo weli ku dhex dagaalamaya hoteelka Afriik oo galabta ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda hoteelka Afriik ayaan idin haynaa. Maxaa caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib shirkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo James Swan kala hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo khilaafka doorashada. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo beri kulan uu uga furmayo magaalada Dhuusamareeb. Xogo hordhac ah ayaan idinkaga hayaa kulankaasi. Beesha caalamka oo war ka soo saartay kulankii uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxo hubaysan oo maanta weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday hoteelka Afriik oo ku yaala isgooska kilomitir 4, gaar ahaan waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana jira khasaaro badan oo weerarkaasi ka dhashay. Hoteelka Afriik oo ku yaala agagaarka isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxaa weli ka dhex dagaalamaya kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo gudaha u galay hoteelka abaaro 11-kii galabnimo ee maanta. Weli si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha inta uu dhan yahay, maadaama uu weli socdo weerarka, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey geerida laba askari oo ilaalada hoteelka ka tirsanayd iyo nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuure Siyaad oo ay walaalo ahaayeen siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal. Markii weerarka bilowday waxaa gudaha hoteelka ku jiray ciidamo badan oo ay wateen saraakiisha kale ah Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Galaal, Jenaraal Laba Afle iyo saraakiil kale, kuwaas oo iska caabin adag ay kala kulantay kooxdii weerarka soo qaaday. Dadka la xaqiijiyey ilaa iyo hadda ee hoteelka laga soo badbaadiyey iyaga oo nabad qaba waxaa ka mid ah milkiilaha hoteelka Xuseen Goley oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Galaal, Jenaraal Laba Afle, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Cirfo, wiil uu dhalay Allaha u naxariistay Jenaraal Goobaale oo dhaawac ah iyo dad kale oo shacab ah iyo siyaasiyiin isugu jira. Saraakiishan oo dhammaantooda ah beesha Cayr ayaa halkaasi ku lahaa shir ay uga arrinsanayeen kiiska guddoomiyihii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee degmada Hodan, Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajoon. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno hoteelka waxay sheegayaan inay howlgalka la wareegeen ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, waxayna dad goobjoogayaal ah ay Fagaar u xaqiijiyeen in kooxdii ay weli ka dhex dagaalamayaan qeybo ka mid a hoteelka, balse hoteelka oo dhan ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada Haramcad. Qaar ka mid a dadkii laga soo badbaadiyey hoteelka oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in kooxda aysan u suurtagelin inay si aad ah isugu faafiyaan gudaha hoteelka, islamarkaana ay ka dagaalamaan qeybaha soo xigay iridda ay ka soo galeen ee hoteelka. Waxaa maanta aad loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamreeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib markii uu shalay shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magaaladaasi ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabada shirkaasi ayaa durba ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo uu madaxweynuhu sheegay inuu socon doono inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa muranka ka taagan hanaanka doorashada oo ay isku hayaan madaxda dowladda, mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ka biyo diidan hanaanka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashada dalka. Sida ay ogaatay Fagaare Production, waxaa gebi ahaanba ciidamo hor leh lagu daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada iyo xarumaha maamulka, kuwaasi oo qayb ka ah u diyaargarowga shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo oo cadaadis xoogan kala kulmaya beesha caalamka. Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya qaabilaadda wufuud kala duwan oo la filayo inay saacadaha soo socda ka degaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama lagu wado in shirka wadatashiga ah uu furmo maalinta beri ah haddii uusan isbeddel ku imaan jadwalkiisa. Maamulka Galmudug ayaa isku diyaarinaya qaabilaadda wufuud kala duwan oo la filayo inay beri ka degaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maadaama lagu wado in shirka wadatashiga ah uu furmo maalinta beri ah haddii uusan isbeddel ku imaan jadwalkiisa. Shirka wadatashiga ee madaxweynuhu uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa saldhig u noqonaya heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal shalay ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kula kulmay ereyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan.
iyo madax kale oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Axmed Madoobe ayaa James Swan ku wargeliyey mowqifka Jubbaland ee ku aadan arrinta gobolka Gedo iyo sida ay u doonayso in Jubbaland laga xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Wuxuu sidoo kale kala hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ereyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNHCR, WFP, FAO iyo WHO. Kulanka madaxweynaha oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid a wasiirada maamulkaasi ayaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, amniga iyo taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Jubbaland, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan deegaanada Jubbaland hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa ereyga Qaramada Midoobey uga mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen Kismaayo iyo dadaalka ay saaxiibada beesha caalamka ugu jiraan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa caqabadaha ku gedaaman sidii doorasho nabadoon oo wadar ogol ah ay dalka uga dhici lahayd. Jubbaland waxay diyaar u tahay waddo kasta oo lagu wada hadli karo, xal waarana looga gaari karo isfahanwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka una dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Si gaara wuxuu u carabaabay Axmed Madoobe arrinta gobolka Gedo, isagoona sheegay inay u baahan tahay in arrintaasi heshiis rasmi ah laga gaaro. Waxaana uga mahadcelinayaa beesha caalamka doorkooda muuqda ee ay arrintan kaga jiraan iyo ka go'naanshiyaha in doorasho dalka ay ka dhacdo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ergeyga Qaramada Midoobay James Swan ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo qaabilaada heerkeedu sarrayso ee ay kala kulmeen Jubbaland isaga iyo wafdigiisa. Waxaan bogaadinayaa mar kale tallaabadii wax ka oolka ahayd ee albaabada u furtay xaaladii cakirneed ee dalka ku jiray ee ay qaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taasi oo ay 28-kii bishan kusoo magacaabeen guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed iyo baaqoodii ahaa in ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu shir isugu yimaadaan, taasi oo dhashay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo aan ka filayno inay ka soo bixi doonaan qodobo ka turjumaya sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay iyo isu tanaasul madaxda dhexdooda ah, dalkana loogu turayo, ayuu yidhi James Swan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku hanjabay inay doorashada xubnaha baarlamaanka ka soo galaya Puntland iyo Jubbaland ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho haddii xal laga waayo labadaasi maamul goboleed. Ibraahim Xasan Xaaji oo xubin ka ah guddigan kana soo galay dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in labadan maamul la siiyey wakhti badan si ay qayb uga noqdaan doorashada. Gobollada diidmada wada waxaa la siiyey wakhti ku filan oo ay uga qayb galaan doorashada. Haddii kale waxaan ku qasbanaan doonaa inaan doorashada qabanno la'aantooda, islamarkaana xubnaha wakiiladooda lagu doorto halkan Muqdisho ah, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in hadalkan uu Ibraahim u sheegay AP ka hor inta aanu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqin shir ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee wuxuu hadalkiisa ifinayaa qorshaha dowladda federaalka. Maamulka Koonfur Galbeed ee Ibraahim uu ku matalo guddiga ayaa marar badan la rumaysnaa inuu noqon doono kan ugu horeeya ee qabto doorasho hal dhinaca. Waxaa iminka muuqata isu soo dhowaansho laga dareemayo dhinacyada isku haya doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo la filayo in beri uu shir uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida uu qorshuhu yahay haddii aanu isbeddel ku iman jadwalka. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii uu madaxweyne Farmaajo ku iclaamiyey qabashada shirka madasha wadatashiga oo beri ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkaasi ayuu madaxweynuhu u qorsheeyey inuu ku qabsoomo inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo, sida lagu sheegay qoraal maalin ka hor ka soo baxay xafiiskiisa. Waxaana la filayaa in beri wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista 30-kii Janawari uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay in uu shir wadatashi ah la yeelan doono madaxda dowlad goboleedyada, shirkaasi oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb inta u dhexaysa 1da ilaa 3da Febraayo. Waxaana bogaadinaynaa hogaamintiisa ku aadan qabashada shirkan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada isugu tegaya shirkaasi inay la yimaadaan daacadnimo, firfircooni Iyo isku tanaasul si loo helo talo midaysan oo waxtar u leh danta qaranka. Waxaan ugu baaqayaa ka qaybgalayaasha inay si firfircoon oo daacadnimo ah ku dheehan tahay inay uga qayb qaataan madashaasi si xal loo helo, iyadoo loo marayo isu tanaasul cadaalad ku dhisan oo loo sameeyo danta qaranka, laguna heshiiyo hirgelinta hanaankii 17-kii Sebtembar ee dardargelinta qabashada doorashooyin ka dhaca Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Qoraalkan waxaa si wada jir ah u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, dalalka Biljam, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo loo soo gaabiyo OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Etoobiya, Masar, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa nageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.